Aanu taagannahay ayaa caawa si weyn loogu soo dhoweeyey Dr Maxamed Cilmi Afrax oo loo yaqaan Mideeye ee gobolka Minnesota si weyn loogu soo dhoweeyey. Dr Maxamed Cilmi oo ah musharax u taagan madaxweynenimo gobollada dhexe ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota caawa xaflad halkan ay ugu soo dhoweysay. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, ayagoo runtii si weynna ugu faraxsanaa in ay la helay musharax u taagan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka tirsan jaaliyaddii halkaa khudbado iyo weliba gabayo iyo heeso ay ku soo jeediyeenna hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gobolka Minnesota jaaliyadda ka timid, waxaan kaga mahad celinaynaa xafladdii aan caawa ugu talagalnay in aanu ku soo dhoweyno walaalkeen musharax Dr. Maxamed Cali Afrax oo ah musharaxa u tartamaya madaxtinimada maamulka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan idin leenahay dhammaantiin thank you. Musharax Maxamed Cilmi Afraxna waxaan leenahay welcome to Minnesota. Sida aad ka warqabtaan, caawa waxaan nasiib u yeelanay runtii fursaddan qaaliga ah oon doonayno haddii aynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota inaynu ku soo dhoweyno walaalkeen musharax Maxamed Cilmi Afrax, maadaama uu runtii dadaal badan oo muujiyey sidaynu ka aragnay telefishinada caalamka adduunka tartankii uu u tartamayay musharaxnimada gobollada dhexe, asna uu yahay musharaxa keliya ee ku guulaystay inuu soo gaaro waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis. Waxaan mar labaad leenahay welcome to Minneapolis. Inta aan gelin ajandaha barnaamijkeena caawa, waxaanu jecelnahay marka hore bal inaanu aayado Qur-aan kariima aanu ku furno iyo wacdi kooban oo uu noo jeedin doono walaalkeen Cabdulaahi Bashiir, kana tirsan jaaliyadda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Soo dhawaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Suuradatan waxaa lasoo Ilaahay soo dejiyey fatxi Maka ka hor, nabiga asagoo loogu sheegayo inuu uu tegi doono Maka tegi doono. Nebiga Maka wuxuu ka baxay asagoo aada u liita, asaga iyo saaxiibadiis, dadkii markaa aaminay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay Madiino tagaan. Madiinada waxay ahayd meesha ugu horumarsan xagga aqoonta diiniga ah ee markaa Yuhuudda degganayd ay ahaayeen dadka diinta markaa u haya dadka. Horumarkii meeshaa yiilay ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay dadkii Maka deganaa oo ahaa dad maaragtay aan aqoon badnayn runtii, diinna aan haysan, inay tagaan dhulkaas Ilaahay uu geeyo, ay ka soo faa'iidaystaan oo aqoon iyo wax walba ay ka soo helaan, kadibna Ilaahay uu ku soo celiyo Maka ku soo celiyo, say u noqdaan leaderskii dadkaa meeshaa deganaa ay u noqdaan ayagu. Leaders baa Ilaahay ka dhigay, aqoon buu soo siiyey. Dhowr iyo toban sano ayay meeshaa joogeen, kadibna waxay u yimaadeen ummaddoodii ay ka tageen. Ayaga iska dhaafee, adduunkii ayay geeyeen maaragtay aqoontii Ilaahay tuu ku soo dejiyey iyo tii ay Madiino ka soo faa'iidaysteen intiiba. Roomaankii u tageen, Fursiga u tageen, intaba way ka aqoon badnaayeen, wayna ka karti badnaayeen. Dadkaa Ilaahay wuxuu u doortay asaga yaqaana Laakiin waxaa ku jirta meesha xikmad ah inay ahaayeen dad karti leh, dad lagu aamini karo, risaaladatan lagu aamini karo inay adduunka gaarsiiyaan ay ahaayeen. Inkastoo ay ahaayeen dad aan aqoon lahayn oo iska badow ah, haddana Ilaahay wuxuu ku ogaa kartiyuu ku ogaa. Aayaddan suuraddan waxaa u soo qaatay gobollada dhexe. Gobollada dhexe kartiyaan ku ognahay. Kartiyaan ku ognahay. Haddii historiga aad dib ugu laabatid, waa dareemaysaa dadkan gobollada dhexe inay yihiin tiir dhexaadkii Soomaaliya. Tiir dhexaad dad aan lahaynna, gurigan tiir dhexaad hadduu lahayn ma taagnaan karo. Haddaba waxaa idiin sheegayaa inaad tiir dhexaadki tihiin Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Sida la sheegay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Shariif. Isuma aanan taagin inaan wax badan idhaahdo. Waxaan isu taagay inaan idinkaga mahad celiyo ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen caawa. Meeshu waa Minnesota, waxaa lagu jiraa February. Waa garan karnaa inconvenience-ga meesha ka jira iyo sabarka badan aad sabarteen. Waa ku mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo, sidaan dhammaan meesha wada joogno, walaalkeen Dr. Maxamed Cilmi Afrax oo ah musharaxa u taagan inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dhasha Central Somalia. Waanad mahadsan tihiin. Hadalka Bashiir waxaa ku jirtay inaan guddiga qabanqaabada u mahad celino. Waxaa mahad celin mudan dadweynaha ka soo qayb galay meesha. Waanad mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay intaan u gudbin ragga halkan sugaya inay kasoo dhiibtaan fikradahooda kala duwan musharaxa ku saabsan, bal inaan wax ka xuso, in kooban ka xuso taariikhda musharax Dr. Maxamed Cilmi Afrax. Maxamed Cilmi Afrax wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud 1968-dii. Already taas waxay ku tusay inuu yahay nin ku dhashay una dhashay gobollada dhexe. Therefore waa laba jeer buu xaq u leeyahay inuu u tartamo musharaxnimada ee maamulka gobollada dhexe si runtii oo wax ugu qabto dadkii uu ka soo jeeday ee meesha ku dhibaataysan. Maxamed inkastoo ku dhashay Ceelbuur, wuxuu ku soo barbaaray degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkaas ayuu waxbarashadiisii dugsigii hoose dhexe ilaa iyo dugsigii sareba ku soo qaatay. Therefore waa linguistic waayo oo af maamaayiga iyo af maxaatiriga labadaba looga turjumi maayo. Kadib waxbarashadiisii sare markay u dhammaatay, wuxuu usoo wareegay Muqdisho oo ka galay jaamacad, wuxuuna soo bartay cilmiga ganacsiga, wuxuuna kasoo qalin jebiyey 1989kii oo shahaadada bachelorka uu ka qaatay. Kadib wuxuu sii raacsaday aqoon kororsi kaleeto oo jaamacad la yidhaha Asian iyo Africa oo ku taala London ayuu wuxuu ka qaatay aqoon gaar ah oo la yidhaahdo horumarka miisaaman ee waqtiga fog. Waqtigii fogaa haddaan joognaan u malayna. Maxamed waxbarashadiisa markii uu dhammaystay kadib, oo muddo inay ahayd gabadgabadii xukunkii Maxamed Siyaad Barre, shaqada oo dowladda Maxamed Siyaad Barre oo ka soo qabtay waxay ahayd, horta waxaa ugu horreysa wuxuu ka shaqeynaya hoggaanka iskaashatooyinka oo muddo kooban uu ka shaqeeyey, maadaama waqtiga dowladda oo yaraa, isla markaasna dowladda ayaa dhacday. Kadib markii Soomaaliya ay lugaha la gashay dhibaatada culus ee 25-ka hadda socda oo dadka inteenna badani aanu ka soo cararnay dhibaatadii waddanka joogta, Maxamed wuxuu ahaa dadkii ku adkaystay inay ku haraan dhulkii Soomaaliyeed si ay u badbaadiyaan inta ka hartay ummadda Soomaaliyeed. 20kii sane u dambeeyey Maxamed shaqooyinka uu qabtay waxay ahaayeen dhammaantood samafal, gargaar, badbaadin ummadda ku nool Soomaaliya, khaasatan gobollada dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Maxamed wuxuu ahaa runtii dad badan oo halkan joogan ay aqoon u leeyihiin nin dadka gobollada dhexe jooga maanta gacantiisa ay yaqaanaan. Wuxuu ahaa ninkii raashinka u qaybin jiray dadka qaxootiga ay ka soo qaxay dagaalada aan ognahay muddada dheer qaatay oo dadku ay ku baaba'een. Raashin, biyo, ceelal qodis, dhismo, waddooyin, intaba ayuu u taagnaa 20kii sane u dambeeyey. Waxaa jira dad badan oo musharaxiina oo gobollada dhexe iska soo sharaxay. Annagu dhammaantoodba waa soo dhaweynaynaa, dhammaantood waa walaalahiin, laakiin kolleyba choiceka wax dooranaya waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dhexe. Annagu taageero un baynu mudannahay. Waxaana hubaal ah dadka gobollada dhexe dadka u tartamaya meesha, hadda qof walba wuxuu garanayaa qofka u tartamaya wuxuu u qabtay. Wejina waa weji laga yaqaano ilaa iyo miyiga oo abaarihii dhacay aan ogeyn, colaaddii dhacday aan ogeyn, raashinkii qaybinayey, biyaha qaybinayey, daawada qaybinayey, jidadka furayey. Waa weji laga yaqaano. Maxamed wejigiisu waa weji laga yaqaan gobollada dhexe, 20 iyo dhowr sanana usoo taagnaay. Maantana waan aragnay, idaacadaha waa ka fiirsanay markuu kambeynka ka sameynayay, dhammaan degmooyinka gobolka Galgaduud iyo Mudug ayuu soo maray mid mid, mid walbana mid laga yaqaanay oo si walaaltinimaa loogu soo dhoweeyey ayay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto doorashadaas hadda uu ku jiro. Waxaana rajaynaynaa dadaalkii weynaa oo soo sameeyey iyo mid ka sii badanba inuu u qabto dadkaas siday maanta dhibaatada ay ku jiraan ooga bixi lahaa. Ku dheeraan maayo, dhammaan waa la wada ogyahay howlaha samafalka dadka qabta oo dhan. Waxaan jeclahay bal in walaalihii ay la wadaagaan, iyaguna fikirkooda ay ku darsadaan. Therefore waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha beelaha gobollada dhexe oo dhan dega, ninka mas-uulka nooga ah meeshaan, Suldaan Kofi ayaan u yeerayaa, oon rabaa in oo maaragtay fikirkiisa iyo adiyadiisa uu soo kordhiyo. Kusoo dhawaa, Suldaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Codkaygu ma gaaban yahay mase waa fiican yahay? Waxaan Ilaahay baa horta mahad iskale marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, mahadoo dhan isagay u sugnaatay. Marka labaad waxaan rabaa raggii ninkii hadda meesha ka tegey oo Abubashiir iyo ninkii kaleba inaan u mahad celiyo shaqada ay noo qabteen oo ah shaqo loo baahan yahay, sababtoo ah ninku markii uu kuu qurxiyo meeshii aad wax ku soori lahayd wuxuu leeyahay asigu. Annagaa maanta waxaan leenahay waad mahadsantihiin, sababtoo ah shaqo fiican bay noo qabteen. Aad baan kaga mahad celinaynaa, Ilaahayna ha idin barakay. Maxaa yeelay shaqa la haddaadan haysan wiil ku adeega waxaa waaye waa dhibkeeday leedahay. Waxaan isugu nimid soo dhoweynta Doctor Maxamed oo aan runtii anigu hadda Bashiir taariikhdiisu ka sheekeynaya, laakiin anigu waxaan goobjoog u ahaa 2009kii maraan gobollada dhexe tegey, tuulo ka mid ah aniga maantaan aqoonsaday inuu asag yahay, tuulo ka mid ah asigoo odayaala kula shiraya. Markaas hay-aduu waday xilli xun oo anigu aan baqay, anoon hay-ad wadin weliba anigu aan baqayoon islahaa meeshaan laguma noolaa karo ayaan ugu tegay. Marka waxa uu qabtay waa waxa uu asagu suu qabtay, dadkiisana uu qabtay una bartay. Aad aan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Runtii waxaan leenahay Maxamed soo dhowow, si kaliya laaba si wada jiraha Soomaalida Minneapolis kuu soo dhoweysay. Waxaana caado u ah Soomaalida Minneapolis inay mas-uul kasta oo u yimaada, amba hadda xil ha haayo amba hore ha u soo qabtay, ay si wada jir ay u soo dhoweeyaan. Maantay waxaan nasiib u yeelanay musharaxii koobaad oo noo yimid oo aan la kulan inaad naqato. Adna waxaad nasiib u yeelatay reer Minneapolis musharaxii koobaad oo u yimid ay soo dhoweeyaan inaad naqato. Marka aadaan isugu baxsanaa. Intaas ka bacdi waxaan ka xunnahay inaanan gobollada dhexe joogin. Runtii wax badan aan qiimeynan. Xilligii waa laga baxay ninku wax ma dili jiraa wax lagu dooran jira. Xilligii waa laga baxay waa qabiil badan wax lagu dooran jira. Xilligii waa laga baxay ninka mataqaanaa joog iyo qurux. Xilligii waxqabadkaa la taagan yahay.
Maanta adduunku maxaad qaban kartaa, maxaad baratay, maxaad ummadda u suubi kartaa ay taagantaa. Marka ragga dhan ee wada sharaxana waa rag wada mudan. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa xilka aad raadinaysa hadduu khayr ku yahay Ilaahay ku siiyo, hadduusan khayr ku ahayna Ilaahay kaa wareejiyo insha Allahu tacaala. Taas dhammaan waxaan rabnaa sida quruxda badanne ee walaalkeen maanta dabacsanaanta leh ka muuqata in nin kasta ee musharaxa gobollada dhexe isu sharaxa inay ka muuqato arrintaas, oo uusan digdig iyo anaa qora qaadanaya iyo haddaan saas la yeelin uusan wax ku doonin. Xilligaas waa laga gudbay. Waxaan aad uga xumahay oo wax laga xishooda ah dagaalada ka socda Guriceel, wax laga xishoodo waay, wax laga xumaado oo laga xishoodo waay. Waxaan maqli jiray maalinta yoomil, maalinta qiyaamaha nin yar daraadiya arkay war maantay oo tartan goboleed ou jiro ninka xabadda rida Guriceel, dhaqaalaha lagu tartamayo, siyaasadda lagu tartamayo, deganaanta lagu tartamayo, dadku ay isfahmeen, ninka xabadda maanta Guriceelka ridaya ee aan la aqoonin. Waxaa kaloo ka sida nin baa la yidhi, nin baa yidhi, aa la yidhi waxaan la yaabay hurdudunta abooraa dhis, anoo la yaaban aa la yidhi al habeenkiibuu dhisaa, anoo la sii yaaban aa la yidhi candhuuftiisoo ku dhisaa, anoo la sii yaaban aa la yidhi markuu dhammeeyo mana dego mana kiraystay waska tagaa. Waxaan la yaabay anoo la yaaban xabadda ninka saacaddan Guriceelka ridaa aan BBC dhegaysta ahlu sunnaana uu yidhi. Mid kalaa hadlay wuxuu yidhi annaguna ahlu sunnaana, waa kii kaloo xabadda ridaa mogtaa, war annaguna ahlu sunnaana xabadda ha la joojiyo aan leenaha, annaguna ahlu sunnaanaaye xabadda ha la joojiyo. Waxaan taas ka wadaa, waxaan runtii waxaan naqaanaa ha laysku dhirarsanaaday wax la yidhaha. Baasha horta meeshii la adaa waa annaga dadkeenaan meesha fadhiyo waa. Haddaanan nin xun iyo nin fiican aanan kala soocayn ee wixii dhammaa isaga keena dhex yaacsan yihiin, wax noo suurtagelaha ma jiraan. Dadka inaan kala dooranno qualitigiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa loo baahan yahay. Inaan runta sheegnana waa loo baahan yahay. Xabadda maanta Guriceelka dhacaysa waxaan leenahay waxgaradka jooga meesha ha u istaagaano, dowladda dhexe ha u istaagto. Annaguna haddii ilahay kur waa cambaaraynaynaa, waxaana ku baaqaynaa in si degdega loo jeedo shuruud la'aan. Waxaan dowladda dhexe ka rabnaa oo aan ugu baaqaynaa juhdiga ay gelisay gobollada kale waa inay gelisaa gobollada dhexe, juhdiga ay gelisay iyo dadaalka ay gelisay iyo sida ay ma taqaannaa ugu istaagtay gobollada dhexe waa inay ugu istaagtaa. Waxaan dhammaan dadka gobollada dhexe ugu sheegayaa maantay waxaa la joogaa xilligii gobolladu ay tartamayeen, dhaqaalaha ku tartamayeen, xabad ma aha, dhaqaalaha ku tartamayeen, siyaasadda ku tartamayeen, mujtamaca ku tartamayeen. Gobollada dhexna sida hadda wadaadka noogu horreeyo oo uu sheegay waa dadka ugu firfircoon. Waxaan hiigsanaynaa oo aan daba soconnaa isteedyo naga horreeyey inaan ka daba tagno. Xabadda sidii lagu jooji lahaa ha loo wada istaago, ha la iscafiyo. Waxyaabaha yararkaa ee dadka ka dhexeeyaana waxaan dadka lama daawey karo runtii, waa dareemi kartaan 24 sano, 25 sano ninkii xataa haddii la daawo lahaa meeshuu ka jiran yahay habambiya asiga ruuxiisu ma yaqaan. Dhakhtar haddii loo geeyo xaggee ku xanuunay haddii la yidhaahdo ma sheegi karo. Dhakhtarkiina cudurrada dadka hadda ku dhaca ma sheegi karaan. Cudurrada haystaa waa taas. Nin baa jira isaga haysaa, waa un iska qudumbiraa, wax ka hadlaysan iyo wax ku dhacay cid taqaanaa ma jirto. Dhakhtaraa loo geynaa dhinac war adiga waxba kaama arkuu leeyahay. Isagoo haddii ku xaggee ku xanuunay haddii la yidhaahdo ma yaqaana meel xanuunayso. Dhibaatadan haysta kaas waxaan leenahay Ilaahay caafimaadso. Dhibaatadan haystay ka mid tahay ilaah haddii la arko nin dariiq ku socdee wax qabanaya, nin kaloon waxba qaban karina ka daba qaadana, waxba ma qaban kariyo. Marka ha laysu sabro, hana tanasulkana la subiyo. Musharaxa nala jooga iyo musharaxiinta kale waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa meesha iyo gogosha iyo meesha aad isku sharaxaysaan u istaaga, wadajir ugu istaaga, wada tashada, tanaasulaad fara badan ka yimaado. Caqliga sida hadda aan kugu aragno aad baan u soo dhawaynaynaa, waana kugu faraxsannahay. Noocaasaan rabnaa in la soo sharaxa macane in inta microfon wax la cambaareeyo, wax la tuuriyo, haddaan saas la yeelin gushiga gash ma laha. Annagu ma rabno. Gobollada dhexe waxaan ka rabnaa qurux iyo sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay. Horaan kugu sheegay ninkan waa guddoomiyihii beelaha dhan ee gobollada dhexe, marka in hadalkiisa lala yaabi doono waa oga. Waxaan ku xijinaynaa ugaaskii beelaha dega gobollada dhexe, asaguna kaasuu suldaankii iyo guddoomiyihii isku ahaa. Ugaaskii ayaa noo jooga, Ugaas Yuusuf ayaan rabnaa asaguna bal in dhowr eray uu ka yiraahda meeshaan soo dhoweynta musharax Dr. Maxamed Cilmi Afrax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan 114-ka Qur-aanka cadadiisa ku salaamayaa kuna soo dhoweynayaa Doctor Maxamed Cilmi. Markii la sheegay meesha uu ku koray, waxaad moodaa inaan isku xaafad ka nimid. Hadduu Afraxaweyn ku hadlo, anna waan ku hadlaa. Waxaaba laga yaabaa intuu asagu joogay in ka badan inaan joogay Baydhabo, oo waddanka waa iiga fiican tahay aniga, isagoo dalku wada fiican. Taas waa soo dhoweyntiisa. Waxaan anigu ii muuqda caawa horta rajo aan horay iigu jirin ayaa ii soo baxday, oo waxay tahay taa iyada ahi in la gaaray. Haddiiba caawa aan joogno, waan is sharaxay, waxaan doonayaa dadku inay igu taageeraan. Haddii aan joogno horta waa Ilaahay mahaddiis. Sidii uu Cusmaan Koofi sheegay, waxaad moodaa cudurkii in la soo ogaanayo hadda. Isagu wuxuu yidhi lama yaqaan, laakiin bilowgii ifafaalihiisi waa muuqda. Waxaan u malaynayaa waa ilaa 10 iyo xoogaa nin ayaa hadda sharaxan. Intooduba waxaan leeyahay way guulaysteen. Kaas ahaan Maxamed Cilmi waxaan leeyahay waad guulaysatay. Laba unbaad mid noqonaysaa, labadabana waad ku guulaysatay. Waa midda koowaadee, tartanka haddii aad ninkii Alla u calfay noqoto waad guulaysatay oo waa caddaan. Waxaa labeeya, haddii aanad noqoninna waad guulaysatay. Sababtu waxa weeye waxa aad tahay iyo waxa aad qabato ayaa ummaddii ogaatay oo aad soo bandhigtay. Marka waxaad tahay shakhsi cabbiran oo u cabbiran ummadda heerka uu joogo iyo waxa uu mudan yahay. Taas marka waxaan leeyahay waa horumar Ilaahayna gaarsiiyey, mid ka badanna Ilaah baan ka rajaynaynaa inuuna gaarsiiyo. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhaahdaa dadka qof mas-uulihi ma deeqo. Wax uu ku deeqi karo dadka hal qodob baa ka jira. Qodobkaasi waxa weeye waxa cadaaladda la yidhaahdo. Wax kale qofku madaxweynaha dalku dadka waxba uma qaban karo kale. Qoyskiisa hadduu biil u helo waa nasiibkiisa, laakiin wuxuu ummadoo dhan ku deeqi karaa waxa weeye cadaalad inuu sameeyo. Waxa weeye marka waxaan leenahay Maxamedow, intaad soo qabatayna jisadeedii Ilaahay ha ku siiyo. Hadday calaf kuu tahay tanna Ilaahay wuu kuu fududayn doonaa. Haddii ayaan calaf kuu ahaynna waxaa laga yaabaa inay ku dhaafta ayba roon tahay markaas. Oo waxaan leenahay hadday dhibkaa tahay Ilaahay ha kaa duwo. Cadaaladdu se waa wax la yaab leh oo cajiiba. Waxaa jira dadkii afka Talyaaniga ku hadli jiray, maahmaah waxaa jirta Talyaaniga oo ah ka hadasha sharciga waxa la yidhaahdo. Nin baa wuxuu arkay Talyaaniga, wuxuu arkay xeer qoran oo qofka danyarta ah markii uu dembi galo lala soo ordayo, lala soo boodayo. Dadka qaarna aada mooddo in xarigga loo dabcinayo. Waxaa la yidhi maalintii dambe sharcigii iyo xeerkii iyo waxbaa la soo qaado. Markaasuu yidhi xeerku wuxuu yidhi la legge è uguale per tutti, ma tutti non uguale per la legge. Sharcigu dadka waa u siman yahay yidhi, laakiin dadku sharciga uma sinnu yidhi. Taasi waxay ku tusaysaa in qofna xarigga loo dabciyo midna lagu geejiyo. Waxaan markaa aan rabnaa inaan arrintaa iyada ah meel kastoo aan ka hadalno inaan ummadda u tilmaanno musharaxiinta ah oo mas-uuliyadda doonaya in wax walba oo ay sameeyaan cadaaladdu ugu weyn tahay. Waxa weeye aakhirana waa lagula xisaabtamayaa, adduunkana waxuu u muuqdaa qofku markuu caadil yaho ummaddu wada aragto, dadaan weligood arag ayaa ammaanaya. Marka waxaan leeyahay waa lay garab taagan yahay, hadal fiican oo ii diyaarsana ma jiro, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaa iyo gobollada dhexe, ilaa halkaanoo Maraykan dhexdiisa ah in la hadal hayo tartan. Mar haddii tartan yimaadana xabadi tagtay, dagaal teg, isnacayb teg. Allaha kuwaas Allaha naga durkiyo. Waxaanan leeyahay soo dhowow, wixii Ilaahay kuu doorayna waad heli. Annaguna waxaan ku leenahay waan cid kasta oo musharaxa oo noo timaadana waan garab taagannahay. Gees kasta Soomaali hadduu ka yimaado, magac Soomaaliyeed hadduu wato, waan garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama hadda aan hadallo badan la jeediyey, dadkuna ay cabaar meesha salka ku hayeen, waxaan rabnaa bal xoogaa in aanu dhanka jimicsiga u leexanno. Caawa halkan waxaa marti noogu ah fanaanada caanka ah Sahra Cumar Dhuule. Waxaan rabnaa bal in qaybtii madadaalada naftarkeeda aan waxyar ka xusno si aysan dadku nooga hordoon. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa Sahra Cumar Dhuule, kusoo dhawaaw.
Waa inta salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan heeskiianba maaragtay bedeli rabaa, hadalaanba soo dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan qudbeeyo xoogaa. Maxamed Cilmi aad baan ugu faraxsanahay musharaxiisa, aad baan ugu faraxsanahay. Allah kaa dhigo kii Soomaali mustaqbalkeeda noqon lahaa, Allah kaa dhigo. Gobollada dhexe kii midayn lahaana Allah kaa dhigo. Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay waddankooda walaalu noqdaan, kuwaas Allah kaa dhigo.
Sahre Cumar Dhuule, waa mahadsan tahay kaalintii runtii madadaalada ay na madadaalisay. Waa wax loo baahan yahay. Halkaana kuma dhawa, kuma dhamma, waa isu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa, taasi waxay ahayd dhankii muusiga, laakiin madadaaladu way fara badan tahay. Haddii dhallinyaradu muusig ay ku raaxaysatay, odayaashii ayaa jooga iyagana u baahan malaha dhanka suugaanta. Marka waxaan geli doonaa gabayaa caan ah oo halkan fadhiya oon rabna bal laba eray inuu nooga tuuro musharax Maxamed Cilmi Afrax, inuu isagoo ku ammaanaya.
Indhaweyd macdii gabay mooran muramadeediiyu madaa gabagaanigoo yarbaan maahir ku ahaaye, madadaala wow sheegi jiray meel la joogaba. Madadaala wow sheegi jiray meel la joogabaaye, aan macneeyo caawo kaluu muunad leeyahaye, xafladan la maamuusay wow mahadnaqayaa. Xafladan la maamuusay wow mahadnaqayaye, madaxweyne oo martida noo ahaa magan ilaa weeye. Madaxweynuu martuu nooye magan ilaa weeye, murwayo ilaa mudanayaal magan ilaa weeye. Ruuxood waxay rabaan in mataqaana la yidhahdo magan ilaa baa tihiin ummadoo dhami. Murwayo ilaa mudanayaal magan ilaa weeye, musharaxa meeshaan fadhiya magan ilaa weeye, Soomaalidu meelay jidhaba magan ilaa weeye, culummada minhaashada akhriya magan ilaa weeye. Culummada minhaashada akhriyey magan ilaa weeye, kuwa mayra iyo geel dhaqaa magan ilaa weeye, kuwa cadowga meerinahaya magan ilaa weeye. Nimanka afka duubanaya kuwa naga celinaya ruuxoodu waa u baahan yihiin. Kuwa cadowga meerinahaya magan ilaa weeye. Madaxweyne haddaad noqotid oo maamulkaas qabatid, Galgaduud martaasiyo intii Mudugsa loo gaaro, gobollada midee waa dhanbaa muranka taagnaa. Gobolladaas midee waa dhanbaa muranka taagnaaye, afaartaas macneeyade waxaan mira yaro raashay aan macneeyo meeshaan la rabo mindiskayskaase. Soomaalidu macaan bay rabtaa inaad mihiibsiisid, Soomaalidu macaan iyo qabow inay mihiibaane, gobollada midee waa horay muranka taagnaaye. Haddii Maxamed Haraaf gabay golo ka heenseeyey, luuqdii habboonayd markaan ugu hinraagayey, sidaa ramuun qaba markaan ugu halaaqooday, horor iyo magaan ina rag ways wada holayaye, anaan hilibka Soomaaliyeed kala horraysiinin, waryaan lagu handadin waa digniin hadalka kayga ahi, nin higsaday inuu soo haraan ku hindisayaaye. Anaan hilibka Soomaaliyeed kala horraysiinin, nin higsaday inuu soo haraan ku hindisayaaye.
Asalaamu calaykum dhammaan musharaxa, odayaasha sharafta leh, ogaaska, guddoomiyeyaasha, dadweynaha ka soo qayb galay ee taageeraha u fidinaya musharaxa Doctor Maxamed Cilmi. Aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin ka soo qaybgalka. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, dowladnimadeeduna ha hirgasho. Waa nooshahay Soomaaliya, ha israacdo, guul iyo gobonnimo. Daadis musharax, waxaanu kuu sheegaynaa dadweynaha reer Minneapolis dhammaan soomaalinimadii bay calanka buluugga baanu daawanaa. Marka waan ku soo dhaweynaynaa, waxaanuna ku rajaynaynaa inaad ku guulaysatid jagada aad niyeysatay, inaad dadkaaga ugu shaqaysid ayaanu kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysatid. Haddaanu nahay jaaliyadda Khaatumo State of Somalia, Waxaan ku faraynaa inaanu garab taagannahay maamul dhisidda gobollada dhexe. Waxaanu ognahay inaanu nahay dad walaala ah, dad Soomaalinimada meel uga soo wada jeeda, dad midnimada Soomaaliyeed ku wada socda, dad iskaashigu waajib inuu ku yahay oo magaca Soomaaliyeed iyo calankeena buluugga ah ee aynu wada harsanno ay naga dhaxayso. Waxa weeye musharax iyo dadweynaha reer gobollada dhexeba, waxaan idiin sheegayaa maamullaa ka hirgalay dalkeennii. Waxaanu khibrad u leenahay maamullada jira ficilkooda, taageeradooda, lugooyadooda. Waxaan idiin sheegayaa maamullada jira inay idinka tagaan bay rabaan, siday annaga noo rabaan inay nooga tagaan. Kase yeeli mayno. Annagoo ah deegaankaanu degannahay in maamul inoo dhexeeyo, haddana dacalkaynu isku haynaa, waan iska warhaynaa. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, Doctor Cali Khaliif oo annaga madaxweyne noo ah, personal message baan idinka siraa oo uu leeyahay meel kastaad joogtaan, haddaad tihiin jaaliyadda Khaatumo, taageera maamulada loo dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Delegation weyn baa halkan caawa fadhiya, musharax oo reer Khaatumo ah, gabdho iyo ragba, oo u soo guntaday inay muujiyaan taageerada maamul dhisidda gobollada dhexe, nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, walaalnimadii inay sideedii u jirto. Anigu koonfurtaan iskuul ka dhigan jiray oo markaan soo socdo meel Guriceel la yidhaahdaa gaadhigu nagula hakan jiray moogta, oo aanu hilib dhaylaa ka cuni jiray, hilib macaan. Marka dhulkii ciidda casaa ee aanu ku nasan jiray inaad maanta madaxu noqotid aad baanu u rajaynaynaa. Waxaanu kaa filaynaa inaad noqotid nin karti leh, daacad leh. Ugaasku wuxuu yidhi ninka madaxda ahi ma deeqsiin karo dadka xoolo iyo wax kasta, laakiin cadaalad ayuu deeqsiin karaa. Soomaaliya waxaa inaga burburiyay waa cadaalad xumo, waxa carruurteena laynaya waa cadaalad xumo, waxa dayaca inoogu wacan waa cadaalad xumo, waxa dad kale inay isku ina kala ilaaliyaan inoogu wacan waa cadaalad xumo. Marka waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadweynaha. Welcome and I wish you the best.
Way hadhawaay musharax Dr. Maxamed, ha ka dhawaaw Minneapolis. Intaas waxaan u yeelayaa maadaama uu Baydhabo ka imaaday, at least haddii af maxaa tiri lagu yiri soo dhawaaw, annaga waxaan ku qasbanaya hadhawaaw intaan ku qasbanaya. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego hal shay oo muhiim ah. Awalan horta haddii kaftanka uu ku jiray waxay noqotoba, innaga Soomaali xanteena waana sognahay. Maanta horta haddii la taagan yahay gobollada dhexe ayaa maamul loo sameynayaa, macnaheedu waxaa weeye Soomaali federaalkii way qaadatay. In yaroo shaki baa ku jiray dadka, dad baa shaki iskaga jira oo lahaa gobolladaas way diidan yihiin waxaa, laakiin maanta waxaa cad inay gobollada dhexe ay federaalkii ay qaateen oo ayaguna diyaar u yihiin. Soomaali waxay kaloo sugaysay qofkii gobollada dhexe madaxweyne ka noqon lahaa, aad bay u sugaysay ayadana. Marka haddii uu noqdo Maxamed iyo haddii nin kale uu noqdoba, waxaa muhiim ah dhibaatada waddanka ka sugan maanta ninkii ka saari lahaa ayaa muhiim ah. Maxamed, waxaad og tahay hadduu Ilaahay nasiibkaada uu ka dhigo waxa ku hor yaalla waad og tahay. Weliba gooni ahaan anigu aqoon kuuma lihi, laakiin wixii inta laga sheegay markaan aan sii raaco, waxaad ahayd nin la soo shaqeeyay hay'adaha oo ilaa tuulooyinkii meel kasta tagay. Waxaad og tahay oo dhab ah waalidiin badan iyo ciyaal badan inay habeenkii marar qaar ay ayagoo wax cunin ay hurdayaan, oo adigu naftaada aad u geyn jirtay raashin. Dadkii weli sidii weeyaan. Waxaa kalood og tahay dhallinyaro badan inay badaha ku dhammaanayaan, oo weliba in the middle of the ocean, macnaha ay doonta ay la degayso iyo waxay noqoto ay saas ay u dhammaanayaan. Waxaad kalood og tahay daryeel xumada waddanka ka jirta. 24 sano waxaa jira dad oo Iskool iyo daryeel la'aan iyo caafimaad xumo iyo waxaan oo dhan qabo ayaad og tahay. In badan oo intaas ka sii darana waad og tahay. Marka waxaa muhiimadda waxaa weeyaan, qofka markuu madaxweyne uu noqonayo mise maamul uu qabanaya, waa inuu og yahay wax hor yaalla. Ninku keliya kuma filna madaxweynaan rabaa haa la ii doorto. Mid baa wuxuu ku haystay madaxweyne mar way dhahaa soo ma. Waxaan la yaabanahay gooni ahaan markaan aan xisaabtamo tan iyo Cabdullaahi Yuusuf, waagii uu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf laga dhigay oo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo ninka hadda Xasan, niman maalin aan kaftamayna waxay ii sheegeen haddii laisku dardaro ilaa iyo wasiirada intaasoo dhan marka laisku dardaro 500 inay dhaafeen, 500 oo wasiir inay dhaafeen muddo 10 sano wax ka yara, waxay qabteen aan la ogeen. Marka qofka madaxnimo macnaha u ordayo oo leh madaxweynea noqonaya, xisaab badan baa hortaasha. Keliyuusan u ordin macnaha madaxweyne un idhaha hal mar idhaha ma anficayso taas. Marka soo dhawaaw, mar labaadna soo dhawoow, ha dhawaaw, haddana ha dhawaaw. Waxaan jeclahay maadaama waxaan sugayaa maamulka laga dhisayo meesha, waxaan sugaynaa haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, dad badan oo gobollada dhaxa u dhashay ayaa waxay wasiire ka noqdeen Koonfur Galbeed. Xisaabtaasna miinkaan idiin haynaa la xisaabtama. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan rag iyo dumar, madaxweyne doonka gobollada dhexe Doctor Maxamed Cilmi Afrax, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan rabaa intii warku waa sidiisa waa labo, waa murti iyo maad. Wixii murtiah waa la sheegay. Marka anigu hadda waxaan rabaa gobollada dhexna waa la ammaanay, gobollada dhexe waa ammaanan yihiin. Anigu waxaan joogay muddo 11 sano ah oo nin yaqaan baan ahay gobollada. Waxaan rabaa horta marka koowaad waa ku faraxsanahay in gobolladii dhexe maanta ay tartan galayaan madaxweynenimo ah. Waxaanse anigu la yaabanahayba, ismaba lahaynba madaxweyneaba gobollada dhexe u tartamayo, yaa loo duceeyaa madaxweyne u noqonayo baaba la dhahayaa baan islahaa. Laakiin waaba Ilaahay maadi haddii hadda dhowr iyo toban u tartamayso. Doctor Maxamed, annagu intayadan maanta joogto Minnesota ee halkan codkeenna waa ku siinay. Waxaan meesha u soo istaagay berri ka maalin adoo madaxweynaha inaan kuugu imaado halkaas oon idhaahdo war waa qolyihii waagii Minnesota aad madaxweyne doonka ahayd.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo walaalaha xafladdan quruxda badan leh ee noo soo agaasimay. Waxaan oran lahaa, maxaa la yidhaahdaa, aad bay u qurux badan tahay. Halkaa waxaa ka muuqda dadkii maaragtay ugu cuscuslaa marka lasoo qaado stateka Minnesota. Marka waxaan dhihi lahaa musharaxa Doctor Maxamed Cilmi Afrax, ku soo dhawow dadka culus ee Minnesota ku soo dhaweynaya. Waxaan rabaa on behalf of, maxaa la yidhaahdaa, jaariyadaha ku nool Minnesota, khaasatan haweenka Soomaaliyeed ee reer Minnesota, inaan kugu soo dhaweeyo magacooda, aada naga aqbasho hambalyo. Waxaan arki jirnay sida xaqiiqda ah dad aada u da'weyn haddaadan ahayn mataqaanaa naqtiin. Marka nin dhalin yar oo maxaa la yidhaahdaa hiigsanaya in uu maxaa la yidhaahdaa meel ninkii ugu dambeeyay hadda walaalkay uu ka dhawaajiyey, nin loo duceeyaa halkan mas-uuliyaddeeda qaada. Wax weeyaan mas-uuliyaddu aad bay u culus tahay.
Haddii Ilaahay uu kaa dhigo hogaamiyaha halkaa ku guuleysta ama madaxweynaha halkaa ku guuleysta, waxaan kugu gubaabin lahaa siday walaalahay u sheegeen hadalka quruxda badan leh, ma aragtay, ee iga horreeyey, anigu waan mataqaanaa dhabqinayaa, iga raalli ahaa, in mas-uuliyadda qayb ay ka noqdaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa nin dhalinyar oo mataqaanaa aqoon leh oo soo imanaya. Marka waxaan filaynaa in haweenka Soomaaliyeed oo kaalintooda aa mooda had iyo jeer in la xagliyo ay noqdaan kuwo, ma garanaysaa, aad maxaa la yidhaahdaa ku tusto siday ugu daydaan, maxaa la yidhaahdaa, ama gobollada soo dhismay ama kuwa soo dhismi doona, in hogaaminta ay qayb xoog leh ka qaataan. Waa salaaman tahay.
Ninka halkaan caawi noogu yimid oo aan ku soo dhoweynayno laba magac buu wataa. Mid waxaa weeye nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, magaciisiibuu wataa. Waxaan u malaynayaa inuu ku guulaysan doono hadduu magacii rasuulkeenna wato doorashada, inuu ku guulaysan doonaan u malaynaya. Midna waxaa la yidhaahdaa Hanuuniye. Soomaaliya oo dhan buuba isu keeni doonaayo hanuunin doonaa baan u malaynaya. Marka Ilaahay ha la garab galo doorashada, Allah ha la garab galo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana dooranaya, anigu waaba doortayba. Waxa weeye marka afar waxyaalood baa lagaa rabaa. Anigu waa kula dardaarmahaya, ku faanin mahayo. Afar waxyaalood baa lagaa rabaa. Soomaalinimo waa lagaa rabaa, midnimona waa lagaa rabaa, wadaninimona waa lagaa rabaa. Afartaa waxyaalood, midnimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo iyo islaamnimo, afartaa waxyaalood baa lagaa rabaa. Hadda ka hor halkaana naloo ku yimid, wasiiraa noo yimid, ra-iisul wasaareyaal baa noo yimid, madaxweyneyaal baa noo yimid, waa soo dhoweynay, waase na lugooyeen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kaas inaan Alla kugu darin kuwaas, inaad ka fiicnaatid. Meesha aad ku dhalatay oo caawa aad sheegtay Ceelbuur, alaab qaaliya oo adduunka ugu qaalisan baa ku jirta. 63-kii meesha la yidhaahdo Maraacaasho, meesha la yidhaahdo Hobyo wan, meesha la yidhaahdo Ceelbuur, meesha la yidhaahdo Afgooye wan, meesha la yidhaahdo Holhol wan, meesha la yidhaahdo muxuu ahaye to Shabeel Duulaa wan, waxay ku taallaa Buulaxaawo. Intaas ceelal baanu ka qodnay. Ceelbuur waxaa ku yaalla gaasku markuu kaco ama batroolku kaco ciidda lagu damiyo, waa girgiraha dabka lagu shito oo soorta lagu karsado weeye oo la warshadeeyo weeye. Meeshaad ku dhalatay meel ka qaalisani ma jirto waddankeenna, iyadaa ugu qaalisan. Ceel kama annaan qodin, laakiin markii Afgooye aan ka qodayno, Holholwal ka qodaynay, godadka ciidda iyadaa laga soo qaadi jiray oo lagu qaboojin jiray gaasku markuu soo baxo, ceel ka soo baxo. Marka waxaa weeye dhulku waa barwaaqo, Mudug waa barwaaqo, Galowdi waa barwaaqo. Wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, ninkii la odhan jiray Dimacaddi. Wax naga dhexeeya dhulkaasaa Ilaahayna siiyey. Webi baddii buu leeyahay, wuxuu leeyahay bad ma leh, webina ma leh. Wuxuu leeyahay badda waxaa ugu sokaysa Hobyo, Hobyaa ugu sokaysa. Gobollada dhexe haddii ay walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo midnimo iyo ilaahnimo intay isku qabsadaan ay ku samaystaan maamul ay u dhan yihiin oo cadaalad iyo lilaahi ay ku samaystaan oo soomaalinimo ay ku samaystaan oo midnimo ay ku samaystaan oo walaaltinimo ku samaystaan, dekadda Hobyood inay inta dhistaan ay ka waantoobaan dekadda Boosaasood iyo dekadda Kismaayood iyo dekadda meesha la yidhaahdo Berbera ay ka waantoobaan. Ariga iyo geelu iyagoo dareerahayay galahayaan, markabka galahayaan, caws iyo naqna ka dhergay. Waxaasu waxaa inoo kala diiday oo inoo kala qoqobay waa qabiil. Wax allaala wuxuu na tarahayo iyo wuxuu ku salaysan yahay midna lama yaqaan. Marka waxaa weeye, ay marka waa mahadsan yahay. Waxaa weeye marka anigu Maandhaan ahay, adeerna waa ahay, abtina waa ahay, awowana waa ahay. Weligay abutulcimrigay Caabud Waa ma arag, dhabad ma arag, balambal ma arag. Soomaali baan ku dhex jiray intaas 74 sanaan marayaa, intaas Soomaali baan ku dhex jiray, Soomaalidaa kalean ku dhex jiray. Waxa weeye oo aan la shaqaysanahay. Haddana Soomaaligii baan ahay, waxaan ahay Waddani Soomaaliyeed baan ahay, qabiil ma rabo. Soomaaliya maanta waxaa ii jira idinkaa ii jira, wax kaloo ii jiraa ma jiraan, dad iyo dunyo midna iima jiraan. Waxaa ii jira magaca Soomaaliyeed baa ii jira. Carab baan arkay, Yurub baan arkay, Amerikaan arkay, Afrikaan baan arkay, intaas oo dal baan maray. Soo waraad maqasho maha, been inii sheegi mayo. Ilaahay waa kan ugu yaho, rasuulku ugu yaho, salaad baa ii dhowran. Anoo intaas maray baan waxaan ku arkay wadaninimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimadu qaymaha ay leedahay baan ku arkay oo ku soo ogaaday. Waxaad yeelaysaa walaalow gacaliyow, Ilaahay subxaana qaadir ahaa oo casaawajalaha meesha ha kugu guuleeyo. Waa ku doorannay, waa ku taageeraynaa, waa ku garab siinaynaa, waa ku maaragtay. Dadkaasu dad juhulaah weeye, dad wax bartay iyo dad wax yaqaan midna ma ahan. Inaad dadka wax u qabatid, aqoontaada iyo caqligaaga iyo waxbarashadaada inay ka faa'iidaystaan oo aad orientation siisid oo aad muxuu aayato wax walba aad siisid baanu kaaga baahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha israacdo, Ilaahay ha u gargaaro.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ogahay dadweynahiinnan inaad wakhti badan soo siiseen xafladdan iyo musharaxa Maxamed Cilmi inaad soo dhoweysaan, inaad wakhti badan soo siiseen. Waxaan ogahay inaad dhaxan iyo baraf iyo wakhti xun intaba jirto, intabana soomaalinimada aad kaga soo gudubteen oo u fadhidaan. Mar labaad waxaan idin leeyahay cajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Midda labaad, ninkan isoo dhoweeya wuxuu yidhi nabadoonka Galguduud. Nabadoonka Galguduud waa ka qaalisanahay. Waxaan ahay nabadoonka Galguduud, waxaan ahay nabadoonka Khaatumo, waxaan ahay nabadoonka Istiid Awdal. Waan ka qaalisanahay Galguduud keliya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay dhaqan waxaan u leenahay Maxamed Cilmidow, haddaanu nahay magaaladan aadnu kugu soo dhoweynayno, inaanu wafdida timaadda aanan u kala hadhayn, inaanan odhan meel hebelu kama yimi iyo gobol hebel buu ka yimi, ee aanu Soomaali ahaan u soo dhoweyno baanu dhaqan u leenahay. Intaa markaan ka gudbo, waa hadal dabadii baan qaatay, hadal dabadii waa iska baadhbaadhanayaa, geesi alla ma xilo, ilaa waana xilin. Waxaan leeyahay musharax baa tahay, intaas iyo in maqan iyo in kaleba inaan wejigaaga aqoon iyo in taqaaniba waxay kugu faraxsan tahay inay Ilaahay kugu guuleeyo hawshaad u socotid. Laakiin waxaan ku leeyahay ha noqon siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu doonayo ka sheekeeyaa, laakiin wuxuu dadku doonayo kama sheekeeyo. Ha noqon kaa wixii dadku doonaya aan doonayn ee wuxuu doonaya uu doonaya. Ma guulaysto siyaasiga wuxuu rabo ku sheekeeya ee aan waxa dadku rabo ku sheekayn, ma guulaysto. Waxa dadku rabo ku sheekee, dadku wuxuu rabaa midnimo, soomaalinimo, adeeg mida, isjacayl, soomaalinimo, wadaninimo, muslimnimo, taasuu rabaa dadweynuhu. Taa luuqadaada ha u badnaato. Waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana Waa laysa sheegaa. Waxaan kuu sheegayaa wax la sheelay. Soo dhowayntaada Khaatumo iyo Awdal State baa lambar wanka ah. Ogow, buugga ku qoro. Waxaan leeyahay soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii baad u timi. Ilaahay ha kugu guuleeyo siyaasadda aad u ordaso. Waxaa la yidhi mar haddaan hiddana ku aqaan hadalla kaa dhuuxay oo aan hadafka reeraha hubaal hadalla kaa qaatay, mar haddaan aqoontaadana maqlay oo layga shekeeyey kuma aqoonni, asal ahaanna kuu yiqiin, waxaan leeyahay waad guulaysanaysaa, xilkana waad ka soo baxaysaa. Adkayso, dulqaad yeelo, u dhabaraday. Waxaan leeyahay siyaasaddaadu mid gobolka ku kooban yay noqon. Gobolku keligii wax ma noqdo, gobolku keligii wax ma noqdo. Siyaasaddaadu mid Soomaaliya isu keenaysa, ka adeegaysa bulshada Soomaali weyn, isdhex gelinaysa, walaalaynaysa, siyaasaddaadu ha ahaato. Mid gobolka ku kooban yay ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan caawa kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh oo lagu soo dhoweynahayo musharax walaalkeen Maxamed Cilmi. Waxaan ka mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan iyo oo waqtigooda u horay uguna talagalay intaan isugu timaada caawa. Waxaan rabaa kulle halkan waxaan nidhi Maxamed inaan soo dhaweyno. Waxaan rabaa inaan ka codsado inaad Maxamed warm welcome ilaa samaysaan. Maxamed, welcome to Minneapolis. Wax badan baa laga sheekeeyey gobollada dhexe. Anigu waxaan aaminsanahay khayraadka ku jira inuusan Soomaaliya o dhanba ku jirin. Cali saaxiibkay baa wuxuu yidhi meeshaas dadka in loogu duceeyeen. Anigu waxaan is leeyahay xaq bay u leedahay inay dhowr iyo toban doolar musharax ay yeelato khayraadka ku jira awgiis. Maxamed, soo dhawow. Waxaad u timid dadkaagii oo ku jecel, raalli kaa ah, waktiga adag ood aragto qabowgan u yimid inay caawa ay qayb kaala qaataan fakarkaaga iyo soo dhoweyntaada. Soo dhoweynaynaa. Kolley suurtagal nooma ahan inaan codka ka bixinno gobollada dhexe, balse qalbigeenna iyo codkeenna labadaba waa ku raacsiinaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Daruushalkacayda darmaan hooshu dhalataa curadkeenya ugu weyn. Daruushalkacayda adeeda cagbuurtaay cajkii geeska bariye marna Xamar barshaati marna nafta xiise gelisaa.
Xubnaheeda kala maqan ee aan xusuuste, sumadeeda xoogiyo shanta gees ku xirata. Xidigtii bahdeediyo xubnaheeda kala maqan ee aan xusuuste, sumadeeda xoogiyo shanta gees ku xirata. Lama xorriyadiyo intaabka calankeed xijinaysay garashada, xididkay ka beerme xijka laga waraabsha. Jaale madaxweyne, soo dhawaaw. Maxamed, Doctor Maxamed. Lama xorriyadiyo intaabka calankeed xijinaysay garashada, xididkay ka beerme xijka laga waraabsha. Xuduntii dhulkayga, xaruntii dalkayga, Dhuusamareebay manabadba. Xuduntii dhulkayga, xaruntii dalkayga, Cadaado, Cadaado iman nabadba.
Maxamed Cilmi Afrax soo jeedin lahaa khudbadiisii. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u istaagtaan si wanaagsan oo dhiirigelin aad u soo dhaweysaan musharaxa. Waxaan rabaa inaan u yeero musharax Dr. Maxamed Cilmi Afrax inuu kusoo dhawaado mikrofoonka oo soo gaarsiiyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan ballanqaadka uu doonayo inuu soo jeediyo si loogu doorto madaxweynaha maamul goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Mudane Maxamed, kusoo dhawaaw.
Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa aad si weyn iigu soo dhoweysaan Minneapolis, Minnesota. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadcelinayaa dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan aada igu soo dhoweydeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka soo agaasimay oo ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saxaafadda oo runtii aada moodid inay ka howlgaleen, si fiican uga howlgaleen oo meeshaan ay ku dhan yihiin. Walaalayaal, waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka aysan u suurtogelin inay xafladdan nagala soo qayb galaan, qalbigana ka jeclaa inay yimaadaan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa horta xilliga aan socdaay waa xilli lagu jiro winterkii ama qabowgii, waa xilli iska adag. Marka taasna waa ka tacsiyadaynayaa. Marka waxaan isleeyahay xilligan xilli ka habboonaa jiray, laakiin iima aysan suurtogelin inaan ka faa'iidaysto. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, haddii lagaa hadlo layskama hadlaa la yidhi. Waxaan runtii aan aad u dhegaystay oo si taxadar leh aan u dhegaystay raggii iyo haweenkii ka hadlay Xafladdan waxaan runtii aan u qaatay mar waa la i wacdiyey, waa la iwaaniyey, mar waxaa laygu amaahsaday. Taageeradiina waa amaah oo ammaanad ii dhiibateen, oo waxaan ogahay caawa taageerada aad isiinaysaan iyo arrintan sidaad ugu soo baxdeen inay tahay wax laygu ammaanaystay oo layga rabo inaan guto ammaanadaas. Walaalayaal, waxaan leeyahay qalbigiinna san iyo niyaddiinna fiican iyo sida waddankii aad la rabtaan wanaaggan ka muuqda iyo sida aad jeceshihiin, horta Ilaahay wax nooga dhigo. Markaan u gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar xaaladda Soomaaliya iyo midda gobollada dhexe gaar ahaan. Waddanku xaalkiisu waa iska adag yahay, inkastoo sidii hore laga roon yahay, laakiin haddana waxaa jira dhibaatooyin fara badan baa jira oo siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Markaan u imaado gobollada dhexe, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto taariikhdii hore ee gobollada dhexe. Inta badanna waa laga hadlay oo waxaad mooddaa wixii khudbadda igu qornaa ama wixii aan rabay inaan jeediyo in aada looga hadlay, runtii ay ka wada hadleen dadkii sharafta badnaa ee ka hadlay goobtan. Gobollada dhexe maamuladii ka dhasha waddanka Soomaaliya runtii way dayaceen. Gobollada dhexe waxaa ka muuqata dayacaad badan ayaa ka muuqata, iyadoo la og yahay dadkii Soomaaliya ka soo taliyey ama jagooyinka waaweyn ka soo qabtay ilaa iyo markii aan qaadanay xornimada Soomaaliya inay ka yimaadeen intooda badan gobollada dhexe ay ka yimaadeen. Marka maanta dhibaatada ka muuqata gobollada dhexe ma aha mid bilaabatay intii burburku uu ku yimid dowladdii dhexe, laakiin dhibaatada gobollada dhexe way ka horreysay runtii. Horumar la'aantii iyo dayacaadii ka dhacday gobollada dhexe ayaa maanta waxay ka muuqataa waxa ka muuqda gobollada dhexe, waxay ka muuqataa xaaladda maanta gobollada dhexe ay ku sugan yihiin. Runtii gobollada dhexe burburkii Soomaaliya ka dhacay, colaadihii Soomaaliya soo maray dhibaato weyn ayay u geysteen. Waxaan ognahay colaadihii meelihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay ka bilowdeen gobollada dhexe ahayd. Qayb fiican marka la qaybsho colaadda, haddii la yidhaha 50% ama 60% gobollada dhexe runtii way qabaan. Sababto waxay tahay wax badan oo burbur ah ayaa soo mara gobollada dhexe, maantana lagama gudbin oo waa xaaladdaas ayada ahi waa lagu jiraa. Waxaanse idiin sheegayaa arrinta gobollada dhexe ma ahan arrin ku kooban dadka ka soo jeeda gobollada dhexe, waa arrin Soomaaliyeed. Sida ka muuqata xafladani, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka soo qayb galay. Annaguna ma dhihin dadkii gobollada dhexe ka soo jeeda oo keliya ha yimaadaano ama hana soo dhoweeyaano. Waa arrin Soomaaliyeed, waayo gobollada dhexe nabadda ka dhalata ama horumarka ka dhashaahay wuxuu gaarayaa Soomaaliya oo dhan, wuxuu gaarayaa waddamada deriska nala ah. Marka arrinta gobollada dhexe sidaa ha loo arko, hana lagu seexdo, hana lagu soo jiifo. Markaan ka hadlo dowlad goboleedyada la sameynayo, waxa weeye Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay. Dhibaatada Soomaaliya ka dhacdana inta badan annagaa gacmaheenna ku geysanay, annagaa isku samaynay. Kolley doodeeday leedahay. Marka laga hadlayo arrimaha federaalka ah, runtii waa wax nagu cusub, waxaana loo baahan yahay runtii in dadka la wacyigeliyo lagana dhaadhacsiiyo. Dadkuse maanta waxay diyaar u yihiin inay maamul helaan, inay wax qabsadaan, inay ka baxaan dhibaatadii ay soo mareen ayay maanta diyaar u yihiin. Dadka gobollada dhexana sida aad la socotaan ama sida aad yacni ku aragteen markii aan safarka ku marnay ee aan kala hadalnay arrimaha gobollada dhexe iyo maamulkooda, dadku runtii arrintan aad bay u soo dhoweeyeen, waxaana meesha ka muuqata bisayl aad u weyn ayaa ka muuqda oo loo qabo maamul loo qabo ayaa meesha ka muuqda. Waxaadna ogaanaysaan sida dadku ay u arkaan gobollada dhexe, anuu si ka duwan aan u arkaa. Waa laga shaqayn karaa, maamul waa loo samayn karaa, waa dad abaal la gashan karo, waa dad abaal guta, waa dad wax garta. Laakiin sida la sheegay waxaa loo baahan yahay maamul cadaalad ah oo dadku ay rabaan, oo dadku ay doortaan, oo ay xor u yihiin inuu meesha ka soo baxo. Marka fursadana way jiraan, caqabado badanna way jiraan. Fursaddaa marka maanta jirta waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto. Waxaan idinka codsanayaa in gobollada dhexe loo soo duceeyo, Soomaalida o dhanna loo duceeyo, waayo fursaddaas maanta jirta waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxa weeye marka arrinta gobollada dhexe waxaa la rajaynayaa inay maamul hesho bilaha fooda nagu soo haaya. Waxaa jirta dib u heshiisiin ayaa hadda ka socota Dhuusmareeb oo beeluhu ay isugu yimaadeen, ayadoon cid qarash garaynaysa aysan jirin, jeebkooda intay gacanta geliyeen ay isu yimaadeen ayay Dhuusmareeb ku soo aruureen. Cid caawisana ma jirto ilaa hadda. Taasina waxay ku tusaysaa rabitaanka iyo biseelka dadku ay u qabaan inay iscafiyaan, inay walaaloobaan, inay maamul samaystaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa wixii ii qorshe ahaa haddii maamulkaas gobollada dhexe ay dadku ii igmadaan ama ay ii doortaan, wixii aan qaban lahaa ayaan runtii aan rabaa inaan wax ka taabto. Waxaan ku tala jiraa inaan maamul tayo leh oo u adeega ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobollada dhexe, aan meeshaa ka dhiso. Waayo aragnimadeedii waan leeyahay, aqoonteedii waan leeyahay, kalsoonidii dadka oo ugu muhiimsan wax kastoo la qabanayona waan haystaa, dadkuna waa ii muujiyeen. Maamulka anigu horseedka aan ka noqdo haddii Ilaahay qadaro wuxuu ka shaqayn doonaa nabadeynta iyo walaaleynta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha gobollada dhexe. Waxa weeye dib u heshiisiintu waa muhiim. Dib u heshiisiinta marka laga hadlayo waa laba shay, waayo dib u heshiisiinta gobollada dhexe Waxay ku wajahan tahay laba amuurood. Meesha waxaa ka jirta colaad qabiil iyo colaad siyaasadeed. Waxaa ugu dhibka badan le waxay tahay colaadda siyaasadeed. Waadna og tihiin aad bay u adag tahay in siyaasadda laga heshiiyo. Marka waxaan xoogga saari doonaa dib u heshiisiintaas. Muddadii aan ka shaqaynayay gobollada dhexe, anoo aada uga shaqaynayay adeegyada asaasiga u ah bini aadamka sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, sida saaxiibada ay hore u sheegeen, ayaan haddana waxaan ka shaqaynayay si toosa iyo si dadbanba, waxaan ka shaqaynayay dib u heshiisiinta qabaa'ilada. Waayo la'aanta dib u heshiisiinta qabaa'iladu way iska soo horjeedeen, waad ogtihiin, daaqsatadu way isdilaan, samafalkuna ma suurta galeen haddaan qabaa'ilada la isku haynin. Marka intii aan ku jiray samafalka, waxaan aada uga shaqaynayay dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada dhexe. Taa ayada ahna waxay ii suurtogelisay inaan kalsoonina aan ka kasbado dadka gobollada dhexe, hawshii samafalka aan wadayna aan meel mariyo. Waayo xilli adag oo maamul uusan jirin way adag tahay in dadka wax loo qaybshaa. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa marka, waxaan sii wadayaa waxqabadkii. Waxaa muhiim oo kaleeto, sida adinkuba aad ka dhawaajiseen, in amnigii la soo celiyo. Waa waxyaabaha iigu horreeya oo aan culays ka saari doono, in amniga la soo celiyo, in sharcigii iyo kala dambeyntii la soo celiyo, in garsoor la helo. Waayo meesha Soomaaliya ay beeshay waa garsoorka, waana laga dhawaajiyey, rag badan baa ka hadlay. Garsoorkaasna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ii ah mudnaanta koowaad aan sii doona haddii aan hogaamiyo maamulka gobollada dhexe. Gobollada dhexe marka laga hadlayo horumarka gobollada dhexe, waxay ka bilaabanaysaa runtii, waxaan fiirinaynaa, waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood: horumar ku wajahan waqtiga dhow iyo horumar ku wajahan waqtiga fog. Marka runtii Soomaalida hadda waxay u qaybsantay qurbo joog iyo daljoog. Horumarka waqtiga dhow, kolley waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, adduunyadana aan ku tashanno intii aan wax ka heli karno. Laakiin waqtiga fog waxaa laynka rabaa inaan annagu wax qabsanno oon cagaheenna ku istaagno oon isku filnaano. Waxaan runtii waxqabad gaar ah aan u samayn doonaa laba qaybood oo ka mida bulshada. Waa dhallinyarada iyo haweenka iyo carruurta. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay labaduba way u nugul yihiin dhibaatada ka dhacda Soomaaliya, aad bay ugu nugul yihiin. Dhallinyaradii waad og tihiin, dadka dagaalka ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya dhallinyaray u badan yihiin. Waa dhallinyaro, waa wax ka yar 40 sano. Marka dhallinyarada ayada ah oo waxbarasho la'aantu ku dhacday, aqoon la'aantu ku dhacday, shaqo la'aantu ku dhacday, ayaa waxaan rabaa runtii inaan dhaqan celiyo. Dhaqan celin ma taqaanaan?
Inaan dhaqan celiyo, wax la baro, waxbarashadu weliba dhinaca xirfadda farsamada, inaan dhallinyaradaas waxaan rabaa aan u abuuro iskuullo farsamo oo ay bartaan xirfad ay ku xoogsan karaan, noloshoodana ay ku dhisi karaan. Haweenka iyo carruurta markaan u imaado gobollada dhexe, aad baan uga shaqeeyey Mudug iyo Galgaduud. Tuulo tuulaan u aqaanaa, geedgeed baan u aqaanaa. Inta badan kama jiraan adeeg caafimaad, kama jiro, khaas ahaan meelaha lagu xanaaneeyo carruurta iyo hooyooyinka oo uurka leh. Meel lagu xanaaneeyo, meelaha lagu xanaaneeyo gobollada dhexe waa ay ku yar yihiin. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro si khaas ah meelaha haweenku ay ku umulaan. Dhinaca kale, maamulka xaggiisa, anigu waxaan aada u ogahay doorka haweenku ay ku leeyihiin bulshada, waa lafdhabartii qoyska. Dhinaca maamulka, haweenku hadda sida aqoon bay barteen, wax badan bay barteen. Haween badanaa jiro qurbo joog ah iyo kuwa dalka jooga, aqoontoodu way fiican tahay in badan. Intii ka qayb qaadan karta oo diyaar ah, waxaan u ballan qaadayaa inay maamulkaasi ay jagooyin muhiim ah ay ka qabtaan say dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan. Waxaan joogaa guntii iyo gabagabadii, waayo xilli waxaan ku jirnaa adag, meelo fogfogna waa laga yimid, qabowna waa jiraa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan baaqnabadeed aan u jeedinayo Soomaalidoo dhan, gaar ahaan ummadda ku nool gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Colaadda ka jirta Gurceel oo runtii soo jiidatay saxaafadda, dadkuna dal iyo dibad aada uga xun yahay, waa in la joojiyaa, waa in colaadda nabad lagu beddelaa. Marar badan aan ka hadalnay idaacadaha, colaaddaasi waxba lagu gaari maayo, waxba lagu gaari maayo. Colaadda waa colaad siyaasadeed. Saan in kuu sheegaba, gobollada dhexe waxaa ka jirta colaad siyaasadeed iyo mid qabaa'il. Middan siyaasadeed runtii aad iyo aad baan runtii uga xunnahay, iyo midda kaleba. Dadkii Gurceel deganaa xaalad adag bay maanta ku nool yihiin, Gurceel iyo nawaaxigeeda. Aniguna gaar ahaan meeshii hadda aan deganaa oo aan gobolka aan ka deganaa markii ugu dambeysay Gurceel ayay ahayd, ayna tahay. Si gaar ahayna colaaddaasi runtii ii taabanaysaa. Colaaddaasi waa in nabad lagu beddelaa, qoriga waa in wadahadal lagu beddelaa, waa in la qaataa baaqa nabadeed iyo dhexdhexaadinta ay hormoodka ka yihiin duubabka, suldaanada, cuqaasha, odayaasha ku shirsan xarunta gobolka Dhuusamareeb. Waxaan naftayda ugu baaqayaa, idinkana in kugu baaqayaa, in runtii dadkaas gurmad lala gaaro, in gurmad lala gaaro, in qurbajoogka qurbajoog ahaan aad arrintaa runtii aad xil iska saartaan. Waana ogahay inaad runtii aad uga danqanaysaan, waa ogahay inaad codkiina iyo coodkiina aad ku biirisaan. Waxaan kaloo in ka rabaa Arrinta gobollada dhexe inaad taageertaan saaad horeba u taageerteen. Rag badan baa waxay dhaheen annagu cod ma bixinayno, taageeraan ku filannahay. Waa run, laakiin dadkii saameyn baad ku leedihiin, saameyn weyn baad maanta dadka ku leedihiin. Saameyntiina ka faa'iidaysta, saameyntiina ka faa'iidaysta. Dadkaas gobollada dhexana waxaan u rajaynayaa inay midoobaan, inay maamul dhistaan, inay dhibaatada ka baxaan. Ugu dambayntii waxaan mar labaad mar saddexaad ka mahadnaqayaa soo dhoweynta hagar la'aanta ah ee aad igu deeqdeen, waana idin hayaa. Aniguna hadda markaygaan abaal guda doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waad mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.